Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Sida naloo xaqiijinaya, magaalada Gaalkacyo dagaal baa ka socdaa la yidhi. Muxuu ahaa dagaalkaas? Yuu u dhexeeyaa? Muxuuse salka ku hayaa? Waa idinla wadaagayaa. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa Cabdixakiin Camey oo war sir ah ooda ka qaaday. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa Xasan Garguurte oo dabiinnimadiisii ka sheekeeyey xilligii kacaanka. Faahfaahinta wararkaas ayaan waxaan rabaa si toosa inaan idinla wadaago. Bishu maanta waa 22, sanadku waa 2026-ka. Share gareeya barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. YouTube waa Dowlad Media, subscribe-ka saaro. Hadduu subscribe-ku iyo aad nala joogtina, mahadsanide. Like gareeya saaxiibayaal, soo dhawaada. Intaana qodobada u gudagelin, horta bal waxaan idiin soo bandhigayaa hadalka Cabdixakiin Camey. Waa kane, ila daawada.
Waxaan kaloo kaaga sheegayaa Xasan Sheekh termkiisii hore 15 iyo 16 cadaawad iyo nacaybka iyo waxa uu hayo ama Daarood badhe ama reer Puntland dhaho, inuu saddex dagaal oo kala jaada ku soo qaaday. Saddexda dagaal, 14kii iyo 15kii iyo u dhaxaysay ee Shabaab oo 1000 nin oo Shabaaba Xasan Sheekh u soo diray Puntland inay burburiyaan.
Xasan baa soo diray?
Waa hubaal weeye, waanaan caddaynayaa Xasan Sheekh inuu soo diray.
Oo marka adigu
Waayahay, haddaba soo dhawaada. Marka hadalka dabin Garguurtana waa kane, ila dhegayso.
Waagii hore, burburkii ka hor, dugsiyada farsamada waxaa aadi jiray dadka fasalka sideedaad ee primary educationka markay dhammeeyaan, darajooyinka hoose ku baasa ayaa la gey jiray oo la dhihi jiray yani intellectual ama maskaxdooda waxoogaa yar way gaabisaa, marka gacmaha iyo murqaha gacnaha wax ka bartaa. Dugsiga sare farsamada gacantaan ka baxay, jaamacaddii macalimiinta farsamadan ka baxay, kabacdina tacliinta farsamada, technical education, ayaan masters degreegayga ku sameeyey.
Haddaba soo dhawaada. Marka barnaamijka iga share gareey oo meel fog iga gaarsiiya, waa xasaasi. Ee qodobka koowaad oon qaada dhigayo, magaalada Gaalkacyo ayaa sida wararku nagu soo gaarayaan maanta waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa beelaha Shiikhaal iyo Dir. Sababta iyo sifada waa idin faahfaahinaya. Waxaad ogsoonaydeen in Garguurte hadda ka hor dagaalkii uu ku soo qaaday Puntland ee uu ku jabay ama uu ku fashilmay, ee isku dayadii noocaas ahayd ama ciidan meel ku aruurintii ama mushaar bixintii, wax kastoo uu isku dayay Puntland inuu ku carqalateeyo, waatay u suurtoobi weyey. Ka rogo laba saar, waa kii imaanshihiisii Gaalkacyo au tegay xaafado ka mid ah Baraxley. Intaa markay dhacday, waxaa jirtay inuusan joogin 24 saac gudahood wax ka yar inuu kaga cararay. Taas darteed waxa ay keentay markuu arkay awoodda iyo ciidamada iyo qalabka ay sitaan dowladda Puntland ee jooga Gaalkacyo. Halkaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibah. Intaa ka bacdideed waa kii shirka jaraa'id qabtay Gargurte, sheegana caddeeyeyna awoodda oo soo arkay inaysan ahayn wax awood u dhikantaahi aysan Soomaaliya aysan haysan. Markuu arkay ciidamada haysta taangiga BM-ka, ardifayfka, da 30-ka, ma 30-ka iyo hubka noocyihiisa kala duwan oo kale. Intaa markii loo sheegay, waa kii yidhi: "Meesha ma Eeraan baa fadhida mise Ruush?" Waa tii lagu yidhi: "Eeraan iyo Ruush midna ma fadhiyaana, waxaa fadhiya wiilal Puntland dariin ah baa yuuryuurra meesha fadhiya." Intaa ka bacdiyeed waa kii isagoo hadaaqaya sheegay in ay khatar tahay hubka noocaan ah in lagu haysta Soomaaliya. Marka wuxuu isku maaweeliyey in dalka ay ka jirta dowlad oobow dowladdaas yay ahayd, annagu garan mayno. Wuxuu sheegay maray mar tahayba in waxaan aan la dhowran karin dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto. Kayrul caadina maaha, waa khayru sharci. Waa ka yidhi in waxaan ay muuqdaan oo ay haystaan dad mataqaanaa aan dowladda ahayn. Hub waxaa loo ogol yahay inay haysata dowladdu, hub waxaa loo ogol yahay inay haysata dowladdu, waa khayr sharci daro waxa meesha ka muuqda, wax la dhowra ka waa kii ku yidhi, waa kuwa ku hadaaqay oo iska taraaracay. Intaa markuu uu yidhi, waxaa la socday asaga dadku hayb ah, lama socon hal qof oo Daarood ah, rag iyo dumar midna. Ilaa Dhuusamareeb safarkiisii ahaa, ilaa Xanan Bura uu ku tegay oo laa ciidamaan tababarka ugu soo xiranaya, ilaa iyo imaashihii Baraxley, intaa midna qof Daaroodu lama socon. Intaa waxaa dhacday Shirarkii kala gedisnaa oo ku qabanaya Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, waxa uu ka sheekeynayay sidii Daarood looga takhallusi lahaa oo layskaga qaban lahaa, si aan u helno kursi xalaal ah oo ama dowladnimada Soomaaliya annagu aan adduun weynaha wax kaga baadi goobanno. Wuxuu sheegay in Daarood dhul weyn haysto, dad fara badanna ay yihiin, joogitaanka dalkaana ay ayagu mar walba mas-uul ka yihiin, inaan haddii aan laga horteginna oo aanaan iska gaabinna dee ayna qabsanayaan kursigana hadday hadda ku fadhiistaan inaan laga dejina wuu caddeeyey. Marka sifaa jirtay marka uu kaga tegay Gaalkacyo. Waxaa la yidhi Gaalkacyo markaad tagtay xaafad Baraxleeyaha tagta, ciidamadaas awoodda badanna waad aragta. Maxaa dhacay? Waxaa ceeb ku noqotay Garguurte Gaalkacyo aan xabado ka dhicin baa isaga soo cararta. Wuxuu marka hoos iskaga hubeeyey si loo yidhaahda Gaalkacyaa dagaal ka socdaa oo ka dhaca oo amnigeedii ma sugna. Ilaa awood amniga waxaa sugay Ilaahay ka sukow dowladda Puntland baa sugtay amnigeeda, oo qof kasta tiri qorigana xabadda ka saara, qoryihiinana dabrada waxa aad wadataan, amnigana annagaa waardiyeyna, cid xabad dhaw ka siisana waa lagu kala cararayaa. Ayadaa hadda amniga ku tumatay. Intaas marka wixii la socday iyo wixii meesha ugu yimaadeen intuba tartiib bay ahayd. Wuuna soo gaabshay safarkiisii 3da beri ama 4ta beri uu rabay, adugu haaf asbuuc meeshii la rabay inuu joogo Gaalkacyo waa uu soo gaabshayo, 24 saac ma aysan gaarin. Fiid buu tegey, casarkiina dambena waa ka carraaba, waa iskaga carraaba. Wuxuu yidhi caawa ku hoyan maayo, tan meelaan ku hoydana ima muuqato, wax kasta waa iska dhici karaa. Intaa markuu dhacaa naftiisa badbaadiyey, maanta wuxuu isku diray oo hubka isugu dhiibay Sheekhaal iyo Dir. Waxaan odhanayaa marka horta halkaan aan kala hadlayaa anigoo afka Soomaaliga ku hadlaya, dadka shacabka ah ee Gaalkacyo ku diriraya oo Dir iyo Sheekhaal, xabaddaa hala joojiyo oo si deg deg ha loo joojiyo. Yaan fakarka Garguurte iyo kooxdiisa urtay yaan la qaadan oo waqtigu ka dhammaaday oo dalkaa inay laga saara ma ogi awsan faa'iido kale aan u lahayn. Taas waa taas, dagaalkaas hala joojiyo. Waxaa iisoo haray hadalka Cabdixakiin Camey. Horta Cabdixakiin Camey waa maqlaysaa, wuxuu yidhi ninkaan duulaanka Puntland ama Daarood xilligu uu bilaabay ma dhoweyn, termkiisa hore uu bilaabay. Waa ninkii doomaha soo saaray iyo 1500 oo askari oo ugu talagalay iyo ka dhigay iyo Shabaab oo mushaarka soo siiyey oo yidhi Puntland burburiye. Puntland goormiyo goormaa dabcan ninkaan inuu burbursho ma dhoweyn. Dadku teeramkaana u qabaan inuu Puntland ninkaan soo ataageliya ama Daarood. Nacaybka ninkaan xaggee ka qabaa? Cadaawadda xaggee buu ka hayaa? Wax dhow ma aha. Adinka hadday idinka qarsoon tahay waa adinkii caqligiina iyo dadnimadiina, laakiin anagu waa ogsoogna, waan ka warqabnaa. Ee ilaa iyo xilligaas tii hadda ah oo teeramkaana waa kii markii 2024kii ahayd baa maray markuu ku duulay Jubbaland. Hadda 2026kaana waa kusoo duulay Puntland. Ilaa iyo teeramkii hore ilaa teeramkan waxa uu wakti kasta ku bixinay oo mutaxileedkiisu intuu ah oo ku bixinay waxay ahayd horta burburinta Puntland iyo Jubbaland amase Daaroodba. Waayo waxaa loo sheegay oo la siiyey waddo ah, haddii nimankan aad burburisana dalku waa kuwa xasilin oo kursiga waad ku fadhi. Weli waagi hore waa ka sarmarseegto, nacayb ahaan buu u qabeeyay, si toosa looma siin. Laakiin xilligan haddana buug baa la siiyey, waagaas haaf ka ahaa. Dastuurka hadda arkaysa lee dhammaystiro waa wax la soo siiyey wey, waa dalku ku xalaalinaya oo ku fadhinaysaa wey. Waxaa jirta marka nacaybka horta taas weeye, wayna isaga siman yihiin oo afdam xamuudina Hawiyo oo afdam waa isaga siman yihiin, waxba laskuma qarinay wallahina waxba inaan aqanin anugu, waa isaga siman yihiin. Kursiga markii Daarood ku fadhiisto iyo Xasankaas baabi'inaya oo qaawinaya oo kufsanaya oo qixinaya, waxa ay ka necib yihiin qof Daarooda kursiga ugu fadhiista Hawiye. Adiga marka Daarood maxaa dhoohanaha idinka dhigay? Maxaa qalbiga idinka qaaday? Maxaa dadku waxa ay qabaan oo idiin qabaan adinka idin tusi waayey? Intoo kale ma adinkuna samaysataan? Maa dalkiina waa idin dhisan yahay, dowladaad leedihiin, badaad leedihiin, dhul ballaaran baad leedihiin, adinkaas ku filan. Qarannimo maanta adinkaas ugu filan, kuwa Soomaaliyeedna adinkaa ugu filan. Laakiin saaka Muqdisho iyo Xasan iyo Hawiye saaka in la yidhaahda dowladnimaan ka sugaynaa, waa horena waa u sheegay, haddana waa u sheegaya, waa qof shaydaan ibliis ah yidhi waxaan ka sugayaa soon iyo salaad inuu ii xiro. Wallahi waa foolxumo iyo ceeb. Taas ugu tag ee wakaa. Marka taariikhda bal eega, Ilaahay baa idinku dhaashay, waa ruug caddaa, waa madaxweyne hore, waa wakaa ka sheekeynaya nacaybka uu qabo cid ay ka qarsoon tahay male. Xasan Garguurta oo weliba Daaradu qabo, nacaybka uu Daaradu qabo cid ay ka qarsoon tahay male. Waana wax mataqaanaa dee shisheeyuhuna sida hadda Ismaaciil Harab oo kale, Ismaaciil Cumar Gelle iyo waxyaalahaan oo dhan waa isla qabaan meesha in Daarood laga saaro oo dowladnimo aan loo dhiibin.
Waddankaana Ilaahay ka sokow wali amri waxaa ka ah oo Ilaahay mas-uul uga dhigay waa Daarood. Marka mas-uuliyaddaasaa la diidan yahay, waayo Daarood dalka waa dhisaa, dalka waa hagaajiyaa, adduunaha waa la macaamiltamaa. Maxaan ku idhahaytaa, laguma soo degdegi karo. Subaxii qof Daarood kursiga ku fadhiisto, adduunka dowlad baa aqoonsatay, waa aqoonsanaya inay dalka ay ka dhalatay. Subaxii uu ka tago qof Hawiyaha ku fadhiistana, in dalkii iyo dowladnimadii burbudhay baa la aqoonsanaya. Hadda marka waddan noocaasa, marka see waddada khaldan marka loogu qaadi kara? Waa khalad. Waxaa kusoo haray Garguurtee. Waa ujeedaa, wuxuu yidhi kacaankii markii aan wax baranayay dugsiga sare markaan ka baxay, farsamada waxaa la geeyey dugsiga farsamada, macnaha meelaha mataqaanaa dee xarqaanka iyo haamaha laga tolo iyo maxaan ku idhahay waxyaalaha macaa qofka damiinkaa la geeyey oo wax kale ku fashilma. Wuu caddeeyey marka qofka noocaasa marka ilaa marka weligiisba wuxuu ilaa damiin buu ahaa oo qof damiin hadalka waa kasoo fakaday, waana laga soo qaaday. Wuxuu ilaa damiin buu ahaa aan waxba aqoonin. Wakaa damiinnimadiisiina asagaa caddeeyey oo inuu damiin ahaa oo us waxba aqoon. Wixii markaa dee jacadihii kale aan ka bixi waayey oo aan gaari waayey oo aan dugsiga sare, so dugsiga sarena hadda uu ku gabanayaaye dee waxba kama aqoon baa waxaa la geeyey meelaha dugsi, meelaha farsamada. Marka halkaasaan kasoo baxay buu yidhi, oo waxaan kasoo baxay buu yidhi harqaanka, maxaan ku idhahaytaa, ama tolka, maxaan ku idhahaytaa, dee wixii mataqaanaa adigu dee wix farsamo ah, farsamo, macdan dhalaalinta shayaasha mataqaanaa macdanada marka dhalaalin, waxyaalaha noocaasaan kasoo baxay buu yidhi. Marka shaqadiisiina wataasaa. Kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, uu isku dayay inuu wax baro oo qof ka dhigo, laakiin hadda doqono qof ma noqoto caadi ah oo ayana iskuma filnaato, dalkana kuma filnaato. Taasna waa taasoo asaga caddeeyey inuu damiin ahaa. Marka damiin haddana cadow ah dalka hadduu kuu xukumo, maxaa soo baxaay? Waxaa soo baxay sida hadda uu yahay iyo inuu kasii darnaado. Intaas ayaan kusoo koobayahay. Sheergalaya barnaamijka. Wasalaam.